Iyo sarkaalkii Warsangeli caqligaasa annaga nala ku sheekaynaya. Sarkaal Jimcaale 300 oo ciidana baa xerada jooga 54aad baa la weeraro. Kow, arrintaana marka xaggee kasoo
Wardooli inaadeer muur galda inaadeer.
Arrintaana marka xaggee kasoo bilaabay?
War ani muudaan ku jira bani adaa igu cay.
Ha, niyo muudiga gala. Waa arrintan horta waxay kasoo bilaabatay BS la dhaho, ciidanka BS la dhaho ee ashahaada dirirka looga magac baxay niman Cismaan Maxamuud oo Bahdira bay ahaayeen. Nimankaa Bahdir oo Cismaan Maxamuudna waxay beegsan jireen nimanka dubayska ah ee magaalada Boosaaso. Hadalka in runta laga caddeeyo ayaa fiican. Anigu dadka wax qariya mihi meeshan qiirada iyo annagu Puntland baanu nahay iyo waxa weeye federaalkii iyo BS ba isweeraraysa iyo daraawiishi waxaas meesha ma taalo. Waxaa meeshaa yaal qabiil hubaysan oo ishubeeyey 1998-dii oo la magac.
Okay, Maakhira inaadeer, si aan kuu fahno, Citinle ciidan uu hogaaminayo oo Citinle xagiisuu ka mushaar qaataa?
Citila waa qabiil, qabiilkiisa mushaarka siiya dee. Dowladda Puntland mushaar bay bixisaa.
Okay, iyo yaa isweeraray marka maanta?
Waxa isweeraray iyo ilmo Cismaan Diyaano oo BS ah baa isweeraray.
Okay, iyagoo ka dhigaya inuu ciidamada daraawiishta Puntland uu yahay iyo BSF t inuu Diyaani hogaaminaya baa isgalay. Imisaa ku kala dhimatay marka?
Haa, halkaasoo iskale eeg shaatiga. Anaga berigii hore shaatiga la gashan jiray dowladda Puntland waxaa ku lamaanaan jiray BS baa waxay ku lamaanaan jirtay dowladda Puntland. Haddeer anagu shaatigii baa nala huwanahay oo annana sarkaal buu u magacaabaya xagga Puntland. Wuxuu waa inaa fahantaa.
Waa garta.
May fahantay? Berigii hore awal waxaa odhan BS ta iyo nimankan dowladda hayaa wayl ma adeer baa la odhan jiray. Annagu haddeer Dani baanu anana wadanaa. Waa inaa wixii fahantaa, siyaasaddii way kala baxday. Dani haddeer haddaanu layno nimankan haddeer BS tahay waa niman Bahdir oo Cismaan Maxamuud ah. Day nimankan oo Citila watana waa niman Dubaysa. Wixii waa inaa fahantaan.
Imisaad ka layseen maanta marka? Mise dhimashadu mise meeqa?
Haa, laba gaari baan walaal ka gubnay. Wuxuu yidhi Danina, wuxuu yidhi Danina waan wadanaa annagu, Dani baan wadanaa, shaatigii dowladnimadana waa la gashanahay. Wixii waa inaa fahantaa adiga.
Adkaatay.
Haa, wixii baa marka waxaa lagu kala leeyahay.
Raxmaan raxiim, laba baabuur dignigaa la gubay.
Haa walaal. Kala
Meel lagu go'ay baad sheegaysaa.
Haa, midda kale ciidanku haddeer laag buu saaka ku ekaa. Haddeer dagaalka wuu ballaadhay. Ceeldaahir xitaa wadadeeda waa la xirayaa. Eeg, waxaan waxay ahayd qariirad aanu dejinay maadaama qabiilka haddeer qabiilka de isba waa Puntland, BS tuba waa Puntland. Citilana shaatigii Puntland buu la gashan yahay. Dadku haddeer shaatigii hore awal reer baa gashan jiray, laakiin wuxuu waa la isfahmay hadda. Wuxuu waa inaa fahantaan walaal. Eeg, oo haddeer waxaa lagu leeyahay ciidamo
Marka hadda dagaalka ma socdaa mise waa u istaagay?
Dagaalkii hadda wuu socdaa. Muxuu la socon waayey dagaalkii? Waxa weye nimankii gurmud bay dirsadeen. Nimankii waxa weye BS doodii Boosaasay ku carareen. Xaggana ciidan baa nooga diyaarsan annagu haddaanu qabiil nahay oo qabiilka Warsangelin nahay. BS ta laftigeedaan waareerayna laftigeeda. Xaaladii marka qabiil bay noqonaysaa. Dadku waa wada qabiilo. Qabiilka Cismaan Maxamuud waa BS, Ciise Maxamuud de Jibcaalow ah, Warsangeli de sarkaal Cintillaan
Okay, wariyahan arrintaa lagu xiray isna ka hadlay isagu waayo?
Wariyahan walaal, wariyayaasha iyo iyagu yaaba waraystaba saraakiil.
Wariye Shucayb Daad.
Waa Cali Saleebaan, waa Cali Saleebaan wey.
Waa Cali Saleebaan walaal, isagoo meelaha la ordaya bac biya biyo qabow, isagoo meelaha la ordaya.
Meeshii Puntland ahayd waa lagu kala cararay markaas.
Tuani oo gabadhan Ayadaaba joogta meeshii, gabadha ayadaaba joogta wariyahay, maad u dayso hadalka.
Waayo, ku soco, ku soco, ku soco.
Ina adeer Suldaamad, hal su'aal baa ku weydiinayaa, maadaama dagaalku uu weji qabiil yeelanayo, siduu doonaba ha ku bilowdee, xaggiinu ma dubaysun baa xabadda ridaya mise waa isku jirtaan, isku jir baa tihiin xaggan weli?
Maya.
Xaggan weli waan saaraynaaye.
Shaatigaan qabnaa bay ku tiri Haji Sakariyo, soo ma maqashid? Shaatiga dowladda qabnaa.
Fiiri, awal shaatiga dowladda reer baa wax ku xasuuqi jiray. Hadda wixii waa gashanahay, miyaadna kala garanaysaan hadda? Annaguna Dani baa noo geliyey. Dani horta waxaan halkaa uga ogaadinayaa Siciid Cabdilaahi Deni waxa weeye shaatigii hore awal dagaaladii hore oo Cabdilaahi Yuusuf aanu la geli jiray iyo Cabde Muuse iyo maaragtay qabiilka qabiil baana laku baacsan jiray. Waxaa la oran jiray waa qabiil Warsangeli, iyagu sarkaal ma leh. Laakiin sarkaalka darajadan Siciid Cabdilaahi Deni baa loo xiray. Wuxuuna yidhi qofkaad aragtaan Bahdir salaanta ka toogta, cagaf cagafna ku aasa. Ma garatay? Wixii qabiilkiina wixii waa isku dhijiraa. Dad aan hubaysnayn ba hadda magaalada ka buuxaa oo Warsangeliya dee isu soo saari mayno, laakiin waxaa waa ina fayska hore
Dhimashadu imisay maraysaa markaa? Dhimashadu imisay maraysaa? Imise gaari iyo laba gaari baa la gubay baa tiri, oo dhanka BSF ta laga gubay, oo Citile iyo ciidankiisii ciidamada daraawiishta ay gubeen. Dhimashadu imisay maraysaa labada dhinac markaa hadda?
Dee dhibashadii walaal haddeer yaaba xisaabin kara. Meesha waa meel buuraley ah. Nimankii kolley xagga Boosaasoy u noqdeen, nimankii BS oo waxooda ula carareen xeradoodii halkaas ashaadala dirirkay ula baxeen, awalay u samaysteen nimanka Dubays la dhaho. Meesha taa aarsi baa ku jira, waa inaa fahantaa. Ninkan wuu aar goosanaya, darajadana cayaar cayaar uma xiran. Berigii Cismaan Diyaano, odaga aabihiisa ee Cismaan Diyaana baa wuxuu samaystay wax loo dhaho ashaadan dirir. Dabadeedna wuxuu ku laayay niman Dubaysa, waa ku majiyahan ku weeraray, waa ku weeraray magaalada la dhaho ee Galgalo ku weeraray. Dee walaal wuxuu waa anagoo qabiilkii hadda wixii fahanay oo shaatigii gashanay dowladnimada baanu aar goosanayna. Wuxuu waa inaa wax fahantaan.
Adkaat, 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 adkaat.
Haa, marka waa inaa
Meesha wallaahi billaahi tallaahi, horta waxaan leenahay Ilaahay ha kala qaboojiyo.
Dee Qaysow, suldaamadii baa cibaadaysanayay, baqaarada shaambada fur fur, gurmadka dir.
Wallaahi bilaahi tallaahi, me hadda waxaa ii soo baxdayba dee nimankaa Warsangeli, maadaama hadda waa horena lagu laayay magac shaadh naloo soo xidhay, de haddaanu annaguna aarsanaynaa oo nimankaanu isku dilaynaa ma jeerteen, saasaan u fahmay.
Dee haa, xisaabaha nagu kala maqan bay kuleeyihiin, macnaha ma fahmaysaa? Marka xisaab celin weeye, waa xisaab xirkii baa la marayaa.
Horta su-aal baa idin weydiinayaa. Taa hadda meel laba gaari lagu gubay, dhimashaduna ay hadda dee xisaab aan la xisaabin karin oo dee weli dagaalka wuu socdaa magaalada Boosaaso.
Maya dee Iswaaniyow, laba baabuur oo tinika meeshii lagu gubay, labada baabuur ugu yaraan 25 nin baa saaraa. Baabuurka Cabdibilaaha 12 baa laba
Walaal, xoogaa update idinka
Maya, dhiib waa ku dhiibayaa. Su'aal baa idin weydiinayaa.
Midda kale
Marka shan iyo labaatankii nin, 25-kii nin ugu yaraan
Waa ku maqlaa, waa ku dhiibayaa ikaadi.
Dee qofkan
Waa sii degayaa iyadoo xoogaan idinka dabageynaya moogta.
Haye, ku soco, ku soco, ku soco.
Liyu horta meesha dagaalu ka dhacay waa laag, waa tuuladan waxay u dhowdahay kantaroolka weyn oo Boosaaso, moogta.
Waa sax.
Waxaana ku sugnaa ciidamada uu hayso taliyaha tulbataariyada gobolada Sanaag iyo Haylaan oo Cintila ah.
Waan garta.
Ciidan BSF oo ciidanka ilmo Diyaana oo laba gaadhi ah waxay dameen inay gudbaan oo xagga u gudbaan dhanka Garowe. Way diideen, way soo celiyeen marka baabuurtii, ayaguna difaac bay soo galeen. Labadii ciidan way isweerareen, dagaal baa dhex maray. Marka adigu qoladan xagga dowladda ka tirsan sideed nin baa ka dhaawacmay markii hore, qoladanna adigu saddex nin baa ka dhaawacmay. Gaadhina qori weyn baa kaga dhacay. Adigu ma guban, laakiin qori weyn baa kaga dhacay.
Waa markii adiga xogta warka kugu dambeysay?
Waa markii igu dambeysay, dhegeyso.
Way.
Labada dhinacba gurmad bay heleen, ciidanka dowladda iyo ciidanka BSF ta.
Waa garta.
Marka ciidanka dowladda oo ah BMBF ta oo dhanka ciidanka xukuumadda Deni ah, baabuurtii gurmadka ahayd gaari baa meel kaga dhacay. Gaarigaas khasaarihiisa ma sixi karo anugu.
Ciidankiisaa raaba.
Xabadii haa, gaariga gaari baa meel kaga dhacay.
Fiiri.
Gaariga
Laandheere, fiiri, waxaa la rabaa
Innaa lillahi wa innaa ilaihi
maya dhegeyso.
eeg inaad eeg.
Maya.
Inna lillahi.
Hadda koonfurta.
Ay, dhegeyso, mid mid Maya, mid mid baa isugu keen dultaagaya, ma ogtahay?
Hay.
Gaariga khasaarihiisa ma sixi karo. Haddana dagaalkii xabaddii way joogsatay, saddex dhaawaca iyo sideed dhaawaca bay khasaaraha markii ugu dambeysay. Xabaddiina way joogsatay, laakiin gurmad baa laysu urursaday, waana lays hor fadhiyaa iminka, waa lays hor fadhiyaa, laakiin xabad ma socoto. Wadaduna way go-an tahay, ilaa adigu lix meelood bay ka go-an tahay oo ciidama joogaan.
Okay, su-aal baa idin weydiinaya marka dhammaantiin.
Iswaaniyow, maya, Iswaaniyow, fiiri garaad. Hadda gaariga Cabdibilaha, laba baabuur oo Cabdibilahaba ka soo qaad, suuga iga badaa 30 buu qaadaa, lix dhinacana iyo lix dhinacana. Gaandhariga waa 13, sabanlaha waa 14, darawalka 15 iyo ninka darawalka difaacaya waa 16 nin. 32dii nin marka times two, 32dii nin ee baabuurtan wadatay dee ma wada fakaninoo fulay maaha, moogta.
Hadday ugu yarta 20 waa ku daysay.
Hadday ugu badan tahay, hadday ugu yartahay 20 baa dhimatay, ha, waayo 10unun baa baxsan karta dee. Marka dhimashada noocaasa maxaa loo qarinayaa?
Maya, dhegeysta. Dhegeysta.
Yaysa u badan yihiin ragga geeridu siday u badan tahay.
Midda kale, Sakariyow, ciid dagaal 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 intaa gaadhay oo xataa gurmad la isu dalbaday, dee dagaal fudud ma aha, ma garat?
Niyow, aan ka daba geeyey. Maya, dagaal fudud maba aha ee magaalada Boosaaso, maya.
Marka Meesha rag badan rag badan waa ku dhinteen.
Magaalada Boosaaso Wareedhay, dhegeysta.
Hadda luuqa la iigu soo qorayaa dhimashadu waa 25 hal dhinac, waa 25 hal dhinac hadda qorayaa.
Dhegeysta. Magaalada Boosaaso oo ay qoladan magaalada Boosaaso oo ay qoladan mataqaanaa ay ku leedahay BSF tu ay xero ku leedahay, iminka waxaa ka socda diyaargarow dagaal baa ka socda.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Inna
Marka dagaalku yacni waa laysu huburursanayaa, xabadduna dee waa bilaabanaysaa.
Okay, dhigma xagee joogta adigu?
Dhulbahantaa su-aal weydiinayaa Istuwaaniyo garad, bahashu hadday kululaato, maadaama reerkan Warsangeli.
Dee aad waddan wada leedihiin, baashu hadday kululaato diyaar markiina heegin, qorigu ma idin cabaysan yahay? Xaggeese maxaa idinla quman hadday kululaato oo xal la waayo oo dhexdhexaadini ka tagto oo dhanaanaato? Garaad, hal iyo laba sii daa.
Inaad horta mid baa jirta. Horta niyo Ilaahay ha kala qaboojiyo. Marka koowaad horta waa ummad Soomaali.
Aamiin. Aamiin, aamiin.
Marka koowaad horta waa ummad Soomaaliyeed. Marka labaadna dee waa Puntland, waa deegaankeenii. In Ilaahay kala qaboojiyo horta faataxada ha loo maro. Puntland niyo ayaamahan way liiqliiqanaysay. Garowna waa tii dee balaayadu ka taagnayd oo Jimcaale oo lalahaa ma soo geli karo uu soo galay. Hadda maanta waxa laa ka dhacay marka in dagaal khasaaraha intaa leeg geystay, in laba baabuur la gubo, dhowr iyo labaatan qof ku dhimato, dhowr iyo labaatan qof ku dhaawacmato, de waa khasaare hawshiisa la weeye. Su-aasha haddaba $1 million ku kacaysa waxay tahay magaalada Boosaaso oo dhankii dekadiina ay ka xidhnayd, ganacsigii iyo bakhaaradii ganacsataduna ay xidheen, dhankii laag ee gobolada kale Soomaaliya lagu gudbi jirayna laga go'doomiyey. Hadda ciidanka ay gooyeen kuwii Ciitinle iyo ciidanka daraawiishta Puntland, kuwii BSF na hadda gurmadka intaa laga diyaargarowga intaa dagaal lagu hoobto ay u diyaargaroobayaan, maxay ka dhigan tahay magaalada Boosaaso ayaa u maqan marka? Bal su-aashaas ha laga jawaabo. Ku soo xaqayso.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Ni horta wallahi wax laga xumaada weeye magaaladii Boosaaso deeqa ahayd, meelaha ugu amniga badan ayay horta runtii ahayd. Dee inagoo og duruufaha kale ee hadda beryahan ku gadaanaa iyo noloshii oo ku adkaatay, sicir bararka, canshuur kordhinta, dekedii oo ka xidhantay, ganacsiyadii oo wada istaagay. De haddana haddii colaad loogu daray, de waxa weeye waa ayaan darro wey horta arrintaasi.
Qofkii warbixin hayee wadankii joogana ha soo qabsado warbixinta. Ku soco.
Arrintaas waa ayaan darro niyow. De horta wadadani waa wadada keliya ee deegaanka intiisa kale ku xidhaysa weeye laamida. Waana halka wada ee dadku marayeen ama ka baxayeen. Ilaahay waxa weeye de xaggiisa kamay ahaanine horta inuu Ilaahay intaa de ugu joojiyo oo waxa weeye arrintu intaa iskaga dhammaataanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Laakiin de haddii ay sii socoto colaadan labada dhinac ee ishaya runtii, de maamulka iyo ciidamadan kasoo horjeeda ee haddana meesha ku wada sugan ee isdiidan, haddana de wadada keliya u furan waa xagga badda un, ma garat? Dadku de xagga badda inay u kacaan oo xagga baddana Yamantii lafteedii baad ogtahay, Xuutiyiintii iyo balaa iyagii baaba gubanayaba hadda oo xataa iyaga dhexdoodii baa isdilaya, ma garat?
Maya, Qaysow, Markii waagii dekeda Somali Fruit ee Soomaaliya la xiray ee ay Habar Gidir iyo Abgaal islaayeen, they end up badda in laysku shubo macalgawaaridii tiknikada, darawalku asagoo biyaha naf ka raadinayo ilaa holac firi taangiga markii saba lagu soo dhufto gaariga Xagga dambe marka baddaa laysku shubayaa baad leedahay adigu ugu dambayn miya halkaas ku dambaynaysaa?
Naftu ha naftu waa cajiib. Haa, waa de badda unbaa u furan, waayo wadadii haddii kantarooladii haddii la isku dilaya halka kantaroole ee magaaladu lahayd.
Wareer Sakariyow, War Qaysow, Qaysow,
Waxa weye haa khalaf.
Istiwaaniyow, maxaa khaldan macnaa? Baashu xaggee u socotaa?
Soo dhow. Waa bal soo dhowo, wax wara abdheyda maxaad haysaa, khalafow?
Maxaa khaldan macnaa?
Soo dhowow.
Anu waxaan ba isiri ajnabi baan ba u galay baan isiri. Maxay badda la isku shubaya iyo waxaad ka hadlaysaa?
War maye. Maye. Maye, wadankii maxaad war ka haysaa iyo khabar maxaad akhbaar haysaa update?
War waxaad sheegaysaan waxba kama jiraan, waxaas waxba kama jiraan. Waddanku odayaal buu leeyahay, isimuu leeyahay, islaamuu leeyahay, boqortooyuu leeyahay.
Maya, hala gaadho, hala gaadho marka hala gaadho balaayadu.
Waxa waaye macnaha wax yaroo dhacay macnaha in laga dhigo, maxaan ku rahdaa, wax ma garanaysaa, big deal ah oo wadamo isku lugmay.
Maya, say wax u dhaceen abti Khalafow, say wax u dhaceen, bal say wax u dhaceen naga dabgeeye haddaad warka hayso.
Inaad horta meeshaan horta waa dhalinyaro, waxa weeye waxaa sameeyey mana ahan, ma garanaysaa, magacna laguma samayn karo, ma garad? Waa dhalinyaro oo ina hebel ina hebel ina hebel.
Dhalinyaro ku tahay waa ciidanka daraawiishta Puntland iyo BSF waa ciidamadii
Dhegeyso. Ciidanku hadday wax yar, dhegeyso walaale, ciidanku hadday wax yar diidaan oo ama ay qoonsadaan, ciidan waa taqaanaa haddaad soo martay iyo haddii aad dhaqan ahaan u taqaanidba. Aniga kula hadlaya nin ciidan aan ahay.
Maya. Maya, say wax u dhaceen, si wax u dhaceen maanta jirta, bal nooga
Macnaha waa dareemi karaa. Waxaan wax dhalinyaro ah weeye. Dhalinyaradiina waa la qaboojiyey, hawshiina waa la galay, waana la dhameeyey. Wax dambe oo hadda dhacayaana ma jirto, ma garat?
Maya, dhacdadu se wax se u dhaceen, se u dhaceen Xagee joogta horta adigu?
Oo macnaha intaasiba ku ekayd.
Wax se u dhaceen meel laysan male Ilaahay kala qaboojiyo.
Ninka la idhaha khalafow, dhalinyaro ha ahaadaane, meesha qaabka iyo dhacdada iyo sida wax u bilowdeen maanta waxoogaa haddii aad dee Wadankii joogto sida aad sheegtay, bal yar dul istaag. Insha Allah inay dhammaato annagu waa rajaynaynaa, waa waxa weeye intaa ay ugu ekaateen.
Ma maqlaysaan?
In
Ma maqlaysaan? Annagu horta ogaadeen oo maanta aarsanayna.
Ah.
Intaa idhaahdo, intaa inaad ku daaba firi, meeshan laba niman dhalinyaro ah ma jirto. Haddii meel dowladda laba dhalinyaro laysku lay lahaa, inaad erday ogaadeen baa isdili lahaa, ama Jidwaaqi ogaadeen baa isdili lahaa, ama Maxamed Subeer baa intuu isku ciyaal suuqeeyo 30 nin iska dili lahaa. Firi dowladda dadkan hadday meeshan dhalinyaro ma ahan, inaad dowladdii oo isku cadcad oo saraakiisheedii wadato oo dhaqaalihii Puntland isku gumaadaysa, cashuurtii shacabka meeshan taallo waa dhalinyaro. Maxay weeye qalafo waxani waxba kama jiraan. Inaad gaalada jabkooda qarsato, dhaqan yuhuudeedkan intaa iska daysaan, dadka dhintayna ha loo tacsiyeeyo, bahasho hana la qiro inuu qalqal jiro, inay magaranaysaa. Annagu ma rabno Mursangeli ma jirta.
Maya Wallaahi Waxaan khalkhal maa meel 25 nin ku dhimatay oo laba baabuur la gubay.
Yani ma rabno. Musiiba ka dhacday meesha, musiiba inaad qira bahasho wax yar baa dhacay, ciyaal yar baa islaayay, maaliga Qays baa xabada isku ridnay aka ayaan tedhisabanaa la isla dhacay iyo jiib inaad marka.
Wallaahi Bilaahi waa ayaan darro wey, niyow, ayaan darro wey, niyow. Deni Deni anigu
Caqligu hadduu shaqayn waayo, Qays, waxaan leeyahay ma akhri ma warbixin cusub baad.
Deni niyow farsamo xumadiisa iyo
Maya. Maya, so ugaas Qaysow, horta anigu waxaan ku jiraa farxaddii u badnayd baan maanta ku jiraa.
Sii daa inaad sii daa.
PSD ashahadala dirirka la samaystay ee la oran jiray ee Galgala berigii lagu duqeeyey ee majayahan lagu duqeeyey, dhammaantood maanta laba gaarina waa ka gubnay, maxaabiis waan haynaa. Maxaan ku dhahay, jidkaasay waran yihiin, xitaa wax aasanaya ma jirto. Maanta horta waa maalintii aanu aarsannay. Shaatigiina maanta waa wadanaa, shaatigii dowladnimada. Hadda Citile waa sarkaal, fiiri, waa sarkaalka ciidamada gobolka Bari, sarkaalka u darajo sarreeya wey.
Weliba inay Warsangeli gacan sarreeyaan waxaa ku garanaysaa naagtan hibahoodalay ah siday muudka ugu raaxaysanaysa. Qaysow, way qayli lahayd, hiidkaa gaari lahaa.
Ah, way u fadhidaa, way u fadhidaa.
Haa, xisaabtu waa ay fadhidaa, inkastaanan dee xisaabtii soo koobi karin, laakiin xisaabtii tiri ahaan maanta markaan maxaabiis iyo isu geeyo iyo gubasho iyo khasaare, dee ilaa dhowr iyo 20 sano, maanta hal maalin baan one day baan kusoo ceshay wixii 24 sano la oran jiray tabeys waa argagixiso, ashahadal dirarka ha loo geeyo, bacmadow madaxa ha loogu rido, waryaa hadal hadal, xagga galgalayaa jooga, atam xaggee ku nool yahay. Wixii maanta yaa wixii oo dhan maanta one day baan maanta kusoo afjaray. Fiiri, one day baan intaan u galay laag baan saa u amsaaxay. Adduunka waad ogtihiin horta bahdir nimanka la dhahaa inay BS yihiin.
Maya Makrey, hadda markaad maadaama dhulkiina waad joogtaa, saansaan in waxani ay macnaha colaadan odayaasha dhaqanka iyo dowladda Puntland laftirkeedu arrintan inay waanwaan iyo ma abaabul dagaal unbaa meesha ka jira iyo dhaqdhaqaaq military degoo maanta lagu dagaalamay, welina dagaalku socdo, laba baabuur lagu gubay, 25 qofna ku dhimatay, askarina ku nafweyday labada dhinac.